Dhalinyarada Soomaaliyeed hala soo dhoweeyo, halala saaxiibo.
Horta adiga isma diyaarinin horta.
Haye.
Koofiyadaha saarta oo Iska dhigo oo
Ha loo dhimriyo. Ilaahay iyo rasuulkiisa way jecel yihiin. Ninkan sheekh weeye. Haye.
Sheekh haddaa ahay si koofiyadayda saarta, koofiyadayda hataa
Hadal hadde waa adaan ku sugayna, waa daahsanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Soomaalidii ma arki aniga.
Waa ku duumayaa yidhi hadal.
Soomaali Maxamed waa idin jeclahay. Ninkaan ma garanayo, waa saaxiibkay, waa boqor, boqornay weeye. Boqortooyadii baa meeshan wada taagan. Waxaa idiin sheegayaa Fulay baa tahay adiga, aamuso.
Geesi geesi dhalay.
Waxaa idiin sheegayaa Soomaalidii me Hawiyii Daarood waa israaceen, waa israaceen, moogtaadi. Hawiyii Daarood waa israaceen. Meeshan annaga hadda aan joogno boqortooyo badan baa joogto dhulka annaga kaa rimino. Waxaa idiin sheegayaa Soomaali nabad baan jecelnahay, qaxooti baan ahayn, tahriib baan annaga ku dhammaanay, qaxooti baan ku dhammaanay, tahriib baan ku dhammaanay.
Silc iyo saxariir.
Qabiil qabiil baan idinka ayagay ahayn, soma ahayn, qabiil iyay ahayn. Hawiyii Daarood, Hawiyii Daarood, qabiil qabiil waxaas, qaxooti, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaahay ka cabsada.
Qaarna Etoobiyo, qaarna Etoobiyay galeen, qaarna Kenyay galeen. Ifo iyo Dhagaxley iyo Dhadhaab waxaa joogo, Ifo, Dhagaxley, Dhadhaab waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan oo waxbarte oo qaxooti ah. Qur-aankay kor ka akhriyaan, diinta Islaamka oo dhan, culammada Islaamka oo dhan meeshaasay joogtaa. Dhallinyaradii Islaamka ahayd oo loo baahnaa oo dalka iyo dadka waa lays halkan hataa afar baa afar cadow baa meeshan la joogta Columbus. Waa mid imaam sheeganayo iyo mid ganacsada ah iyo mid hadda shalay anigaa shariif u ahaa yara, hata ana naftirkay ugaaska calaashaan nahay, way iska kay ogyihiin askari inaan nahay. Kuwa naftirkood way cabsanayeen markay i arkaan boqortooyo.
Gees,
Maya, adaa iga geesisan, adaa iga geesisan, adaa kule.
Marka waa Ilaahay ka baqa ku Ilaahay ka baqa ku.
Marka Soomaalida maxaa u sheegay? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, qabyaaladada dhaafa. Nin adi waxaa ogta male, waxaa ogta male. Ciyaal baa bistoolad isaare, waxaasaa igu tiri. Ciyaal baa bistoolad igu qabte, ciyaal baa bistoolad madaxa iga saare, waxaasaa igu tiri.
Waa la ogyahay.
Life ay ahayda.
Life bay
War waxaa naagu ahaaniyo, war waxa fiiri.
Xagee ku joogay?
Fiiri.
Kentucky jooga, Kentucky.
Uu iska waa asaga naftirkiisaaba odayga, waa oday, ma ogta ninkan.
Hay, aniga waa naxariis badan.
Waa oday, waa oday wey, waa oday.
Ma la iska dhiciyaa marka?
Maya, waxaa masoo wiil Soomaaliyeed la dagaalami kartaa?
Waa laga tagaa.
Wiilka Soomaaliyeed bistooladaada xuntaa la leexaa lagu dhaamisa.
Waxaad iga gaarsiisaa Somow, fartiin iga gaarsii.
Hay dilin
Wiilka Soomaaliyeed bistoolada igu soo fiiqi karaa. Adi ma waalanta adi?
Walaalkaa wey.
Bistoolad ma waa arkaya adi, waxaas waa duubay, waa marka waa cabsatay, waa duubtay miyaa? Markaa cabsatay oo kamerada furtay miyaa?
Fulay dhiba, fulay, fulay xoogaa.
Markaa cabsatay
Life waay, waa dhamaatay, gabagabe.
Abuu, markaa cabsatay.
Ma waa ka cabsadaa Soomaalida. Fulay baan aniga.
Wiilasha Soomaaliya waxaa u sheegtaa, wiilasha Soomaalida waxaa u sheegtaa shut the fuck up ku dhaca.
Maya, dadka Waxaan ku heshiinay.
Soomaaliyeed oo dhan. Meesha Etoobiyana is haynaa.
Adi dadka waani baan ku yidhi. Haye.
Etoobiyana is haynaa.
Haye.
Cadow baana is haynaa. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa u sheegtaa shut the fuck up, listen, ragga idinka horreeyey dhegeysta.
Walaalooba.
Israaca, israaca, haddii kale hal hal.
Maxaa
Midba maalin baa bannaan lagu dili, midba maalin baa duur lagu cuni.
Aad iyo aad.
Israaca ee wada socda, garabka isqabsada, walaalo noqda, garabka isqabsada, garabka isqabsada, israaca, walaalo noqda. Haddii kale midba galab baa midba Garab midba garabkiisa duur lagu duwan doona.
Meel lagu cunaya. Kaasi waa abwaanka Soomaaliyeed. Magacay Magacay.
Soomaalida.
Waa Maxamed Maxamuud Xasan.
Ninaasti aabe.
Magaca miskiin ma lihi, Maxamed Maxamuud Xasan wey. Waa askari, waa askari, waa askari, waa askari, waa askari, waa askari.
Allah ku barwaaqay.
Kaale, kaale, kaale.
Waa ku duceey. Wiilasha Soomaaliyeed baa Allah noo xifdiyo. Caqliga badan, cadowga Itoobiya fahansan, ka Kenya fahansan, gumaysiga reer galbeed iyo reer beriba fahansan, fahansan Soomaali inaan maaragtay lala xifaaltamin, xabad lagu taagin, lala dagaalamin. Waryaa iga tag la dhaho, laga fogaado, adiga kuwaaninhaya oo kule fulay ha noqonin markuu ammaanahaya.
Waa dhallinyaradii diinka iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo diinka soo bartay, Ilaahay ha xifdiyo. Waa dhallinyaradii maaragtay masaajidyada iyo kutubta soo raacan jiray, Ilaahay ha noo xifdiyo. Laakiin qurbihii dhibaataa taalla, jaaliyad isku xiran, culummo isku xiran, dad ismidaysan, dhallinyaradii wacyi gelinaya waa yar yihiin. War sidaa halisu dhaamo. Carruurihii waa dayacan yihiin, dumarkii waa dayacan yihiin, dhallinyaradii waa dayacan yihiin, odayaalkii laftigooda waa dayacan yihiin, kuwii qaaqlaha iyo quuqlaha ahaa laftigooda waa dayacan yihiin. Cid aan dayacnayn ma jirto. Ilaahay oo loo noqdo, xarigiisa aan qabsannaan, qurbahaan ku badbaadaynaa. Carruuraha waxa la baro, diinka ha la baro, ha lagu dadaalo. Culummadu mas-uuliyadda diinka ha qaateen, ummadda ha u naxariisteen, dugsiyada Qur-aanka ummadda ha ku badbaadiyeen, free ha uga dhigeen. Ummadduna lacag ha ugu deeqdo macallimiinta Qur'aanka iyo maaragtay dhallaanka hadda soo korahaya, haddii Ilaahay ku idmahayo, ha ugu deeqeen oo macallimiinta mushaarkooda ha la bixiyo. Marka Ilaahay ha laga boqo, ha la midoobo.
Dabacaseer, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Saa hore idinkugu sheega, waxaan idin yidhi Sheekh Dabacaseer maalmahan dambe wuxuu wadaa shaqo aad iyo aad loola dhacay, oo weliba aan u maleeyo Sheekh Dabacaseer in dhowaan ay saameyn doonto. Weliba waxaan ogahay dalka Maraykanka dilkay isdilayaan Soomaalida, qaribka ayaga isku wadaan iyo weliba dhibaateynta ayaga isku geysanayeen in badanaa la jecel yaan ognahay. Gaalada maanta wiil Soomaaliya Soomaali kala dilay, wiil Soomaaliya nin kale caddaan dilay, wiil Soomaaliya mid kale madow dilay. Waxyaabahaas Maraykanka gudihiis ka dhacay oo weliba sanadkan gudihiisa iyo Trump intuu xilka ku fadhiistay, Soomaalida aad waa tirabeel. Weliba waxaan aragnay ilaa iyo heer xitaa wiil aabihiis toogtaan aragnay oo muran yar intuu dhex maray goobta meelaha ganacsiga lagu iibiyey, dukaamada lagu iibiyey, intuu tegay hub soo iibsaday, aabihii xabada rasaasa ku furay ee weliba intuu toogtay xabsiga loo dhigay. Gaaladan waxaas waa jecel yihiinbu in midkas mid u dhinto Soomaali ah, mid kale xabsi, midkii wax mid in la dilo uu aakhare u galbado, midkii wax dilayna xabsiga inay dhigaan. Waxyaabahaas waa caadadooda, way jecel yihiin. Marka waanooyinkan iyaga ah waxay anfacayaan dhegihii horta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay inay waansamaan, waayo yacni cid walbo ma qaadato talooyinka iyo waanada. Yani maanta Sheekh Dabacaseer iyo ka imaanaysa ummadda kuwooda wanaagga ummadda Soomaaliyeed la jecel. Mar walba haddaa aragto qof kuwaaninayo kule sidaa ha samaynaysaan samee, xagga waa ku dambe, yani waxaa weeye waa dembi baa kaa soo gaarayo, xaggaa dhib baa kaaga imaanayo, inta sidana waa ku liibaanaysa, sidana ku noqonaysa. Qof kule haddaa aragto waa qof ku jecel, aakhiradaaduu doonaya qofka isaga ah in gebi ahaan buu aakhiradaada ee yani ku hagaagtuu doonaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, dhalinyaroy, waxaad ku dadaashaan in mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin gargaaro. Yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinika. Nabi Maxamed sal alay slam salaad walba bacdigeed muxuu ku ducaysan jiray? Wax kale kumuu ducaysanin, wuxuu ku ducaysanayay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo gargaaro, qalbiyadeena uu diinta ku sugo. Wax kale Ilaahay subxaana wa tacaala kamuusan baryin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteen inoo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka barino dhibta maanta ummaddeena Soomaaliyeed dhexdooda ka jirto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado. Qof walba markaad ducaysanayso, gacmaha kor aad u taagayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad leedahay yaa yani waxaa weeye yaa muqalliba alquluub, yaa qadaa'i, yaa xaajaati, yani waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala xaajaadkeedi yani sidaa iyal kan iyal markaad leedahay, inaad intaa keliya aada ku deenin, aad ku darsato in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu iyaga dhexdooda uu dhigo maslaxo, iyo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda ummadda inuu iskugu gargaaro. Weliba ummadda Soomaaliyeed gaalaa ku duushay, waxaa ku duulay orom xuno, injirley baa kusoo duushay, xitaa Kenyaan xuno madow arkaysaa kule dalkeena nooga bax. Maanta waxaan ognahay Soomaali hadday midoodo in adduunka dhan uu gilgilmayo, waana sababta keliya ummadda Soomaaliyeed loogu diiday inay midoobaan. Ilaahay subxana wa tacala ummaddan ha mideeyo, ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka yeelo kuwa ayaga dhexdooda isku gargaara. Muuqaalkan kusoo miiraya intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.